Askar ku dhaawacantay bamgacmeed caawa lagu weeraray xarun ciidamada lagu tababaro oo ku taalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Faahfaahino ka soo baxaya qarax haleele gaari ay saarnaayeen askar ka tirsan militariga Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo mar kale si kulal uga hadlay faragelinta waddamada shisheeye ee ku hayaan Soomaaliya. Ciidamada booliiska Soomaaliya oo maanta xabsiga dhigay wariye ka tirsanaa Raadiyo Goobjoog. Imtixaanka dowladda oo maalintii labaad galay iyo xubno baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo maanta kormeera goobaha ay ardayda imtixaanka ku galayaan. Saraakiisha ammaanka Puntland oo ka digay in Shabaab iyo Daacish horleh ee gudaha u soo galaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wareegga labaad ee tartanka qur'aan akhriska oo maanta ka bilowday xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Iyo shaqo joojin 48 saaca oo ka dhaqan gashay dalka Suudaan.
Askar ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa ku dhaawacmay bar kontarool waa weerar lagu qaaday xarun lagu tababaro ciidamada oo ku taalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dhinaca kalena faahfaahinno ayaa ka soo baxaya qarax lala beegsaday gaari ay ciidamo militariga ka tirsan ay saaraayeen oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Qarax miino ayaa kadib salaadii maqrib ee caawa waxaa lagu weeraray iidda hore ee xerada General Gordon oo u dhow warshadii hore ee caanaha degmada Hodan. Waxaa qaraxa bambo lagu tuuray goob ay joogeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo meesha ilaalo ka hayay. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga ayaa Raadiyo Kulmiye u xaqiijiyey inay dhaawacmeen 7 askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa in midkood xaaladiisu ay tahay halis. Askariga dhaawaciisu daran yahay waxaa loo qaaday cisbitaal Madiina, waxaa inta kale la geeyey cusbitaalka xoogga oo u dhow goobta bamka lagu weeraray ee xerada General Gordon. Xerada caawa lagu weeraray bamka ee General Gordon waxaa ka socda tababar la siinayo askar la doonayo inay ka mid noqdaan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, waxaana la sheegay in qofkii bamka ku tuuray askarta uu goobta ka baxsaday. Dhinaca kale waxaa gelinkii dambe ee maanta qarax miino uu haleelay gaari ka mid ah kuwa ay isticmaalaan ciidamada xoogga dalka oo dhinaca Afgooye ka soo socday magaalada Muqdishona soo gelayay. Waxa uu qabsaday qaraxu gaariga xilli uu marayay deegaanka loo yaqaano Taredisho, waxaana lagu soo warramayaa in 3 askari oo ka tirsan ciidamadii gaariga saarnaa uu dhaawac soo gaaray. Lama faahfaahin inta uu leegyahay awoodda dhaawaca ciidamada gaaray. Ilaa iyo haddana ma jiro saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka hadlay weeraradan ay la kulmeen ciidamada militariga Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ku sugan iyo kuwa soo gelayay intaba. Hase ahaatee weeraradani waxay ka mid yihiin kuwa magaalada Muqdisho ka dhacayay inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan iyo ka horba. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale waxa uu si kulul uga hadlay faragelinta waddamada shisheeye ay Soomaaliya ku hayaan, iyadoo xilligaana ay taagan tahay muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kale war qalqal badan dhaliyey oo ku saabsanaa qariirad lagu daabacay barta ay isticmaasho wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ka hadlayay fargelinta shisheeyaha, ayaa ka dalbaday shacabka Soomaalida inay iska dhaafaan walaaca ay muujinayaan ee ku aadan in la qaato dhul Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa cadeeyey inta Soomaali ay nooshahay marnaba aanan la qaadan karin dhulkooda, ciddii isku daydaana ay iyada dhiman doonto. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa inay jiraan shakhsiyaad Soomaaliyeed ee uu soo adeegsanayo shisheeyuhu, sida uu hadalka u dhigay, balse loo baahan yahay in loo midoobo sidii layskaga dhicin lahaa.
Annaga waxaan nahay hal qowmiyad, qowmiyaddaas magaceeda dalka la yidhaahdaa. Dalkaasna waa dal khayraad badan, dadkiisana waa idinka oo hadda cid walba leedahay. Waxaan u baahnaan lahayn dhiig Soomaali oo kulul in lagu shubo. Marmar waxaa maqlaysaa dalkeena waa la qaadanaya, dowlad heblaaya qaadanaysa. War adiga haddaad nooshahay see dalkaaga loo qaadanaya? Adaaba noole. Adigu haddaa isdhiibto ama aad dhimato waa sax, waa la qaadan dalkaaga, dalka waa dal fiican weeye. Laakiin haddaad soo taagan tahay Soomaali waxeeda qofkii u yimaada isagaa u dhimanaya. Dadkiina kor u qaada, kalsooni lahaada. Dad Soomaali ah oo la adeegsado waa jiraan oo shisheeye adeegsado. Dadkaas hal meel aan uga soo wada jeesanno. Weligood waa jiri jireen. Dalkeenna dal kale ma lihin, isagaan leenahay, isagaan ku dhalanay, isagaana ku dhimanaynaa. Qof walba waqtigiisa dhaafayana ma jiro. Marka niyadda khayr u sheega, cid na liqi karta ma laha. Soomaali waa dacar wey. Waa la isku dayey, meeqa sana la isku dayaay. Dadkii naga horreeyay oo waxba garanaynin oo dabkooda fiicnaa Bannaanka laga maray oo waddamadii annaga Afrika ugu horreeya xorriyadda qaataanna Soomaali laguma soo dhaco. Dabkiina kor u qaada, kalsoonida kor u qaada. Haddii ay jiri jireen madax aad shaki ka qabtaan, walaal, shaki hanaga qabina, annagaa idinka hor dhimanayna, laakiin hanaga harina, hanooga bixina dagaalka.
Hadalkan oo uu madaxweyne Farmaajo ka jeediyey dalka Koonfur Afrika ka hor inta uusan ka soo tegin ayaa imaanaya xilli wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya boggeeda ay ku daabacday khariirada qaaradda Afrika, kaasoo lagu muujiyey gobollada koonfureed ee Soomaaliya lagu biiriyey dalka Itoobiya. Arrintan ay ka dhalatay hadalhayn fara badan, inkastoo markii dambe wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad uu ka hadlay, uuna sheegay in Itoobiya ay kala hadleen khariirada ay soo bandhigeen, hayeesheena ay baari doonaan sababaha arrintaasi ka dambeysay.
Wariye ka tirsan warbaahinta Goobjoog ayaa maanta lagu xidhay magaalada Muqdisho. Wariyahan ayaa saaka 9-kii subaxnimo waxaa lagu xidhay xarunta dambi baarista ciidamada booliiska Soomaaliya ee CID da, iyada oo isla maantana la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa maxkamadda laga sheegay in wariyuhu uu ku eedeysan yahay eedo dhowra oo ay ka mid yihiin waxyaabo uu ku daabacay baraha bulshada. Suxufigan oo lagu magacaabo Cali Aadan Muumin ayaa lagu soo warramayaa in ay soo eedeysay taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Sakiya Xuseen. Waxaa sidoo kale la sheegay in loo haysto Cali Aadan arrin uu ku daabacay bartiisa bulshada oo sidoo kalena wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay qoonsatay. Waxaa la tilmaamayaa in hadda xarunta dembi baarista ee ciidamada booliiska Soomaaliya ee CID du ay bilaabeen baaris ay ku samaynayaan eedaha loo haysto Cali Aadan. Waxaa xariggiisa cambaareeyey madaxda warbaahinta Goobjoog, ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Imtixaanka dowladda Soomaaliya ee midaysan ayaa maalintii labaad galay, waxaana xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Banaadirba ay kormeereen xarumaha imtixaanka lagu gelayo. Asma Maxamed Jaamac ayaa faahfaahinaysa warkan.
Waxaa maalinkii labaad si wanaagsan Muqdisho iyo magaalooyinka maamul goboleedyada ka soconaya imtixaanka midaysan ee ay dowladdu ka qaadayso ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare. In ka badan 31,000 oo arday ayaa sanadkan ka qaybgalaya imtixaanka shahaadiga, waxaana u harsan ardaydaasi 3 maalin. Wadarta maadooyinka ay ku galayaan imtixaanka ayaa ah 10 maado oo ay fasalkaa ku qaateen. Guddida arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tegay xarumaha lagu qaadayo imtixaanka qaran. Xubnaha guddiga ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiyaha guddigaasi Xildhibaan Cali Cismaan Xirsi iyo gudoomiye ku-xigeenka Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Goobaha imtixaanka lagu qaadaya oo ay guddigu tageen ayaa waxaa ka mid ahaa xarumaha ku yaala dowlad goboleedyada kala ah Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale guddiga ayaa waxa ay kormeer ku tageen xarumo iskuul oo imtixaanka lagu qaadayo, kuwaasi oo ku yaala degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir.
Saraakiisha Puntland ayaa waxa ay ka digeen in Shabaab iyo Daacish hor leh ay gudaha u galaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyadoo dowladda Maraykanku ay kordhisay weerarada cirka ah ee ay ka geysanayso buuraha Galgala ee ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Saraakiisha laamaha amniga maamulka Puntland ayaa maanta shaaciyey digniino ku wajahan in gudaha magaalada Boosaaso ay soo galeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish oo ay sheegeen inay kasoo carareen duqeymaha diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay ka geysanayeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay deegaano ka tirsan buraleyda Galgala ee gobolka Bari, halkaas oo ay fariisimo ku leeyihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Warkan digniinta ayaa yimid kadib markii saraakiisha laamaha amniga ay sheegeen inay heleen xogo dheeraad ah oo ku saabsan in gudaha magaalada Boosaaso loogaga shakisan yahay inay yimaadeen dagaalyahanada Daacish iyo Al-Shabaab, maadaama dhowr jeer deegaanada buuraleyda ay ka dhaceen duqeymo lagu bartilmaameedsanayay dagaalamayaashaasi. Wasiirka amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan iyo taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa shaaca ka qaaday in ciidamo hor leh oo kuwa amniga la geeyey magaalada Boosaaso si ay uga qayb qaataan xaqiijinta amniga, maadaama mar walba dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab fal amniga lagu waxyeelayn karo ay gudaha magaalada ka geysan karaan. Laamaha amniga ayaa shacabka ugu baaqay in ay soo wargeliyaan cid kasta oo ay u arkaan inay ka qayb qaadanayso khataraha dhanka amniga magaalada Boosaaso. Ma ahan markii ugu horreysay ee sidan oo kale ay saraakiisha laamaha amniga Puntland ay u soo saaraan digniino ku wajahan khataraha Al-Shabaab iyo Daacish kadib duqeymaha diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay ka fuliyeen buuraleyda Golis oo ay Al-Shabaab iyo Daacish fariisimo xoog leh ay ku leeyihiin.
Wareegga labaad ee tartanka qur'aan akhriska ayaa maanta waxa uu ka bilowday xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Sidii tartankii maanta uu dhacayna waxaa warbixintan inooga diyaariyey Yunis Duraan Cali.
Barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka ay qabatay idaacadda Kulmiye ayaa waxaa maanta ku madalsanaa inay isku arkaan dugsiyada kale ah Cabdulaahi bin Mascuud iyo Alnujuum. Labadan dugsi ayaana lagu waday inay daah furaan is aragga wareegga labaad ee tartanka, balse waxaan xarunta soo xaadirin ardayga ka socda dugsiga Qur-aanka Kariimka Alnujuum. Guddiga tartanka ayaana sheegay in dugsiga looga qaaday dhibcaha si forfeed ah uuna iskaga haray tartanka, waxaana tartankii ku soo baxay maanta ardaygii ka socday dugsiga Cabdulaahi bin Mascuud. Ardayga ka socday dugsiga Qur-aanka Cabdulaahi bin Mascuud ayaa la weydiiyey inuu tartan ku socday saddexdii su'aal ee xaqa oo lahaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر. ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa sheegay in tartanka uu ka soo baxay ardaygii ka socday dugsiga Qur-aanka Kariimka Cabdulaahi bin Mascuud, kadib markii uusan soo xaadirin ardaygii ka socday dugsiga Qur-aanka Kariimka Alnujuum ee loo inay maanta tartamaan.
Maanta waxaa ku madalsanaa, sidaan horey u tilmaannay, xarunta idaacadda Kulmiye labada dugsi oo kale ah madrasada Cabdulaahi bin Mascuud iyo madrasada Alnujuum. Waxaa soo xaadiray ardaygii ka socday madrasada Cabdulaahi bin Mascuud oo lagu magacaabo Cabdisalaan Xuseen Yuusuf, halka ardaygii kale uu baaqday waqtigii loogu talagalay tartankane xarunta uusan soo gaarin. Sidaa darteed maanta dhibcihii oo toos ah waxaa qaatay ardaygii ka socday Cabdulaahi bin Mascuud, Cabdisalaan Xuseen Yuusuf, wuxuuna qaatay 12-kii dhibcood ee loogu talagalay tartanka.
Cabdisalaan Xuseen Yuusuf oo ka socday dugsiga Qur-aanka Kariimka Cabdulaahi bin Mascuud tartankana ku soo baxay ayaa ka warbixinaya siduu u arka maanta inuu soo baxay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdisalaan Xuseen Yuusuf oo ka socda madrasada Cabdulaahi bin Mascuud. Waxaa maanta ku tartamay tartan Qur-aan kariim ah, 30-ka jus ee Qur-aanka kariimka ah. Alxamdulilaahi, wareegii labaad ayaa maanta tartamay, waa aan soo guulaystay, waan soo baxay. Wareegii saddexaad ayaan u gudbay. Runtii waan ku faraxsanahay. Waxaan rajaynaa wareegga saddexaadna inaan kasii gudbo oo aan u gudbo wareegga afraad, insha Allah, haddii Allah awoodda leh oo ka raali noqdo. Runtii ardaygii maadaama uu maanta maqnaa ardaygiina ila tartamayey, anigana aan soo xaadiray goobtii tartankiina, sidaas ayuu kusoo idlaaday. Insha Allah kulan dambe iyo wareegga saddexaad, wabilahi towfiiq. Waan ku faraxsanahay maanta maadaama wareeggii koowaad iyo wareeggii labaad maanta ayaan kasii farxad badanahay, sababtoo ah wareegii koowaad kow ayuu ahaa, maantana wareeggii labaad wareeg labaad waaye. Waxaa kasii farxad badnaan doontaa wareeg saddexaad iyo afraad aa kasii farxad badnaan, laakiin runtii maanta waan ku faraxsanahay inaan kalaamka Alle ku tartamo iyadoo bil Ramadaan ay tahay.
Berri ayaa lagu wadaa inay iska arkaan dugsiyada kale ah Ibnu Cabaas iyo Markas Rayaan.
Mahadsaned Yunis. Warka habeen ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Warkii dibadda ayaa inoo soo socda markanse.
Alla beerka!
Bilanay, ma bugtaa?
Dalxiis baan u bukaa.
Xaggee baad u bugtaa?
Beerta Nabadda.
Beerta Nabadda, bilicda caasimadda iyo baashaalka carruurta.
Neecaw iyo ildoogsi, booqo Beerta Nabadda.
Beerta Nabadda.
Waa bilicda caasimadda.
Shaqo joojin 48 saaca ayaa ka dhaqangalaysa dalka Suudaan. Mudaharaadayaasha dalka Suudaan ayaa ku baaqay shaqo joojin dalka oo dhana, taas oo socon doonta 48 saacii nagu soo aadan, iyaga oo doonaya inay cadaadiska ku sii badiyaan milatariga si ay xukunka uga wareejiyaan oo xukunka loogu wareejiyo xukuumad rayida. Shaqo joojinta ayaa markiiba la dareemay saamaynteeda, waxaana dadka ugu horreeya ee dhibanayaasha u noqday ay ahaayeen dadkii rabay in ay ka duulaan garoonka magaalada Khartuum kadib markii la baajiyey duulimaadyadii. Baraha bulshada ayaa warar lagu baahiyey lagu sheegay in diyaaraduhu aysan ka duulayn islamarkaana aysan soo cagadhigan karin garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum, kadib markii la sheegay in shaqaalihii ay shaqo joojin ku dhaqaaqeen. Dadka qaar ayaa soo dhigayey sawirrada shaqaalaha oo dibadbaxaya iyo qaybo iska bannaan oo garoonka diyaaradaha ah. Mudaharaadayaasha ayaa doonaya in xukunka lagu wareejiyo xukuumad rayida kadib markii inqilaab milatari xukunka looga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi maamulayay Cumar Xasan Al Bashiir oo ku dhowaad 30 sano waddanka haystay. Waxaa hadda golaha milatarigu ay sheegeen inay waddanka gaarsiin doonaan doorasho qof iyo coda.